Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha toddobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safarkii toddobaad uga dhoofay dalka iyo dib u dhac ku yimid dhismaha xukuumadda cusub. Xamse Cabdi Barre oo berri hortegaya baarlamaanka kadib isbeddel ku yimid magacaabistii wasiirada. Shabaabkii ugu badnaa oo hor leh oo ka tallaabay xuduudda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdi Maraykana kula kulmay Xalane, maxay ka wada hadleen? Xasan Sheekh Maxamuud oo laga codsaday in Jimcaha uu soo daayo Mukhtaar Robow, iyo Muqdisho oo lagu toogtay dagaalyahan ka tirsan Shabaab. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkii toddobaad uga dhoofay dalka xilli dib u dhac uu ku yimid dhismaha xukuumadda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale safar uga baxay dalka xilli shalay uu kasoo laabtay socdaalkii uu ku tegay dalka Tanzaniya. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku wajahan dalka Masar, iyadoo wararku ay sheegayaan in casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi, waxaanay labada hogaamiye ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiirka labada wadan iyo iskaashiga ka dhexeeya. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu yidhi: madaxweynaha oo qaar ka mid a dalalka xidhiirka soo jireenka la wadaaga dalkeenna ku maraya socdaal ku salaysan dib u xoojinta iskaashiga diblomaasiyadda ayaa maanta uu ambabaxay Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar. Madaxweynaha ayaa dhigiisa dalka Masar, mudane Cabdilfataax Al Siisi, waxa uu la yeelan doonaa wadahadalla ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale iyo diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada. Safarka maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aada dalka Masar ayaa noqonaya kii toddobaad ee uu dalka kaga baxo intii dib loo doortay 15-kii Mey. Safarkan waxa uu dhanka kale kusoo beegmayaa iyadoo madaxweynuhu uusan tegin dalka dariska nala ah ee Itoobiya oo siyaasad ahaan ay aada isku diidan yihiin Masar. Xasan Sheekh ayaa socdaallo isdabajooga waxa uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Tanzaniya iyo Masar oo maanta u dhoofay. Safarada isdabajooga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jiitay cambaareen ka socota baraha bulshada oo markan ay kusoo biireen qaar ka mid a taageerayaashiisii, iyadoo dib u dhacu ku yimid dhismaha xukuumadda. Waxaana loo arkaa in socdaalka madaxweynaha uu caqabad ku noqday waxqabadkii iyo shaqadii laga sugayay dowladda federaalka. Geesta kalena, Xamse Cabdi Barre ayaa berri hortegaya baarlamaanka kadib isbeddel ku yimid magacaabistii golaha wasiirada. Guddoonka golaha shacabka ayaa maanta xildhibaanada u diray fariin qoraaleed loogu sheegayo in maalinta beriya uu jiro kulan ajandihiisu uu yahay codsi ka yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qoraalka ka soo baxay guddoonka golaha shacabka ayaa lagu sheegay in kulanka berri oo Isniina uu ka qabsoomi doono xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa marka saacaddu ay tahay 9-ka subaxnimo. Siday ogaatay warbaahinta, ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ka codsanaya in 10 maalin oo dheeraada la siiyo si uu soo dhiso golaha wasiirada, maadaama maalinta berri ay ku eg tahay 30 maalmood oo ahaa muddadii uu u haystay in golaha wasiirada uu kusoo dhiso. Kulanka golaha shacabka ee berri ayaa sidoo kale imaanaya xilli xalay kulan wadajir ah ay yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo diradda lagu saaray dhismaha xukuumadda cusub. Cilowreedi ku dhow kulankaasi ayaa inoo sheegay in madaxdu ay isla meel dhigeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu codsado 10 maalmood oo dheeraada. Muddadan uu codsaday waxa uu ra-iisul wasaaruhu sii wadayaa la tashiyadiisa ku aadan dhismaha xukuumad tayo leh, waxaana madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay la qaateen Xamse qorshihiisa muddo dheereysiga. Inkastoo aysan dastuuri ahayn in 30 cisho lagu soo dhiso xukuumadda, haddana waa iska sunno siyaasadeed oo Soomaalidu ay leedahay, waxayna maalmahaasi ra-iisul wasaaruhu u bilowdeen markii la ansixiyey, waana dhaqan soo jireen ah ilaa xornimadii Soomaaliya. Docda kale, boqolaal dagaalyahan oo horle oo Shabaab ah ayaa ka tallaabay xuduudda Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa shaaca ka qaaday in boqolaal dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Shabaab ay ka gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya.
Cali Jayte oo la hadlay idaacadda BBC da ayaa sheegay in dagaalyahanadan u gudbay Etoobiya lagu qiyaasay 200 oo dagaalyahan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in arrintaas ay u xaqiijiyeen dadka deegaanka, waxaanuu tilmaamay inay diyaar u yihiin in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay kala qayb galaan la dagaalanka dagaalyahanada Shabaab ee kusii qulqulaya xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in muddooyinkii dambe ay wadeen dagaal ka dhana Shabaab, kaasoo ujeedkiisu ahaa in kooxdani laga sifeeyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Warka ka soo baxay guddoomiye Jayte ayaa kusoo aadaya xilli dagaalyahano ka tirsan Shabaab oo gaaraya ilaa 400 oo askari oo watay gawaarida dagaalka ay ku gudbeen xuduudda Etoobiya ee dhanka Bakool, halkaasoo dagaal culus ay kula galeen ciidamada Liyu Boolis. War ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka ayaa lagu sheegay in lasoo afjaray dagaalkii ka socday Hargeelle, islamarkaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey maleeshiyada Shabaab. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan kooxdaasi kadib howlgallo 3 maalmood ka socda gobolkaasi. Maleeshiyada Shabaab ayaa in ka badan 100 kilomitir waxay gudaha u galeen dowlad deegaanka, iyagoo ka tallaabay xadka Soomaaliya ay la wadaagaan. Arrintan ayaa timid kadib markii Shabaab Arbacadii ay sheegatay in ugu yaraan ay dishay 87 ka tirsan ciidamada gaarka ah ee gobolka ee loo yaqaana Liyu Boolis, kadib weerar naadir ah oo ka dhacay xadka dheer ee Etoobiya. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wafdi Maraykana kula kulmay Xalane. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta Xalane oo ay ku dhex taallo safaaradda Maraykanka waxa uu ku qaabilay wafdi culus ay hogaaminayso madaxa hay-adda USAID Samantha Power. Kulanka oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Larry Andre, halka madaxweynuhu ay barbar fadhiyeen agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada iyo xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka hadlay waxa uu la wadaagay Samantha Power qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Soomaaliya ee dhinacyada wax soo saarka kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha, iyadoo mudnaan la siinayo sidii looga maarmi lahaa ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanimo looguna bedeli lahaa maalgashi dhaqaale oo horseeda horumar waara. Sidoo kale madaxweynaha ayaa bogaadiyey taageerada iyo garab istaagga hay-adda USAID ee shacabkii dowladda Soomaaliyeed, isagoo ku adkeeyey sii wadista dardargelinta barnaamijyada maalgashiga, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Waxa kale oo madaxweynuhu sheegay in dowladda ay xoogga saarayso barnaamijyada lagu horumarinayo maareynta biyaha, dhalinta tamarta, wax ka qabashada caqabadaha isbeddelka cimilada, sii wadida dowlad dhiska Soomaaliya iyo daadejinta hanaanka federaalka si ay dadka Soomaaliyeed u gaaraan isku filnaansho buuxda iyo horumar baahsan. Marwa Samantha Power ayaa dhankeeda kulanka ka hadashay, waxaanay sheegtay inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka abaaraha, waxaanay ballanqaaday in hay-adda USAID ay bixin doonto lacag deeq ah oo gaaraysa 470 milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo ka dhigaysa lacagta hay-addu ay u qoondeysay Soomaaliya 668 milyuun. Deeqdan ayaa loogu talagalay wax ka qabashada abaaraha, sidoo kale horumarinta adeegyada muhiimka. Soomaaliya ayaa haatan xiriir wanaagsan waxay la leedahay Maraykanka oo ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Shabaab, waxaana tababar uu siiya ciidamada kumaandooska Danab. Dhanka kale, Muudey ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in maalinta Jimcaha uu sii daayo Mukhtaar Robow. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa codsi u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Codsiga Muudey ayaa la xiriira xabsiga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasoo Muqdisho uga xiran dowladda tan iyo sanadkii 2018-kii. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo xariga Mukhtaar Robow aan ka hadlin intii uu ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa dalka ayaa codsigan uga faa'iidaystay madal ay isugu yimaadeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Waxa uu sheegay Muudey in Mukhtaar Robow uusan sharci ku xirnayn, sidaa darteedna uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayo in wadaadkaasi laga sii daayo xabsiga. Sidoo kale Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxa uu codsigiisa kusii xoojiyey in Jimcaha soo socda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyo sidii Mukhtaar Robow oo xura uu masaajidka ugu soo dukan lahaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa qaybaha dambe ee hadalkiisa waxa uu ku weeraray Laftagareen, isagoo ka hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, waxaana madaxweynaha maamulkaasi ugu baaqay inuusan meesha ku ceeboobin isagoo isku dhejinayo xukunka. Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ciidamada boolisku ay Muqdisho ka sameeyeen, waxaana lagu dilay dagaalyahan ka tirsanaa kooxda Shabaab.
Qoraal ka soo baxay booliska ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ka mid ahaa koox isku dayday in weerar gaadma ah ay ku qaadaan ciidamada oo xilligaasi ku jiray howlgal ronda, balse waxay toogteen mid ka mid a raggaasi, halka kuwii kalena ay baxsadeen. Weerarkan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay degmada Hilwa, gaar ahaan halka loo yaqaano Baar Jowhar oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha, siday noo sheegeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxauu boolisku intaas ku daray in howlgalladu ay sii socon doonaan, islamarkaana ujeedka uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa loogu magacdaray Samakaaba, waxaana lagula dagaalamayaa burcadda, ciyaal weerarada iyo xubnaha Shabaab ee dilalka ka geysta caasimadda. Si kastaba, muddooyinkii dambe ammaanka guud ee gobolka Banaadir waxa uu ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana dhacayay falal ammaan dariya oo isa soo taraya, balse ciidanka dowladda ayaa haatan wada howlgallo xoog leh oo ay ku doonayaan in amniga magaalada Muqdisho ay ku dejiyaan. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.